Dhammaantiin soo dhawaada. Fanaaniintaas dhammaantood waan wada salaamayaa. Waxaan usoo qaatay heesta nuxurka ay leedahay, ayagana salaam baan hawada usoo marinayaa. Bismillaahi tawakalta cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Dhammaantiin soo dhawaada. Inta isalaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intay dhimatay inuu Eebba u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad inuu Ilaahay siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri iyo caafimaad baan Ilaahay u weydiinay. Anigana labadaydii waalid Rabbiga qaaliquraxmaanka ha u naxariisto. Dhammaantiin soo dhawaada. Allahana wada xifdiyo, dalkana Allaha noo xifdiyo, kuwa jecelna Allaha naga dhiga, dalkayaga, ciidayada iyo calankayaga kuwa jecel Allaha naga dhigo. Dhammaantiin soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalaha qiimaha leh, barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumo geeya. Waxaan halkan uga duceynayaa Barbar Omar. Ilaahay baan caafimaad u weydiinayaa dhimarka iyo dhuuxa gala. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadduu dhib ku jiro, dhibka uu ku jiro inuu Ilaahay ka saaraan Ilaahay u weydiinayaa. Kolleyba waa wiil Soomaaliyeed oo annaga dhan nagu weyn. Meel kastoo aan joogno annagaa ku baaba'ayna, annagaa kala lumayna. Ilaahay asagana caafimaad ha siiya walaalkeen. Waa wiil Soomaaliyeed, qabiil male, saakoo kale qabiil ma taagna. Waxay taagan tahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo dhibaataysan gebigan inaan ka wada qayb qaadano wiilkaas. Ummadda inta meesha iga daawan doonta iyo inta ila joogtana ha u duceeyaan, qof walba faatixada ha ku kabaan. Dhibka hadduu dhib ku jiro, dhibka Allaha ka saara. Caafimaad baan Ilaahay u weydiinay. Waxa cayrsanayana Allaha ka reebo. Kolleyba Barbar ma waalla, laakiin waxbaa cayrsanayay, balaayo anaan u jeedinay ummaddu faraha la wada galeen. Ilaahay baan u weydiinayaa caafimaad dhimirka iyo dhuuxa gala inuu Ilaahay siiyo. Wiil dhalinyaro ah, safaarada ma lihin oo dowlad ma lihin oo waxna caawinaya, Ilaahay unbaana caawinaya ma jirto. Laakiin Soomaali meel kastoy joogto waa inay iyadu iscaawisaa, loona gurmadaa. Maxay ay toonay laga wana warqabaa oo la raadiyaa wiilkaas. Asagana hadduu dhib ku jiro, dhibka Allaha ka soo saara, waxa cayrsanayana Allaha ka reebo. Insi iyo jin waxay yihiinba Allaha ka reebo, iyo shaydaamaba Allaha ka reeba, Rabbiga weynha ka reebo. Waxaan aniga isweydiiyey caawa dhowr topic baan ka hadlaya. Xildhibaanadii baan ka hadlayaa, magaalada Muqdisho dalka la baabi'inayana waan ka hadlayaa, meesha naloo wada iyo sida aan u foorarsannahay oo weligay aan ka hadli jirana waan ka hadlaya, haddii Allah awoodala uu ogolaado. Waxaan isweydiiyey, waxaa lay fanaaniintii shayaadiintii ku xaroodeen heese adduunyadan ordayana waa dinkay arkayay. Anigu haddii aniga la yidhaahdo waxaas ma ihi, ma Ilaahay qaaliquraxmaankaabaa laga dhuuman karaa? War fanaaniintii waa ba'eenoo halkaasay u ba'een, war siyaasiyiintii waa ba'eenoo halkaasay u ba'een. Intaas uu wiilkaasi xanuunsanaa wiig bay ku dhowdahay buu qayla dhaaminay oo aan u jeedna. Hal fanaana oo ka hadlay ma aragteen? Waa dhif iyo naadir. Kulligood waa wada dhuunteen, kulligood shaydaankay wada caabudeen. Islaamka, diinta Islaamka waa ka tag. Kuwa waxaan arkaya Nairobi show iyo ugu dhagan yihiin oo laha la soo galo. War lacagtiin miyay idin cadaabin maalinta yoomalqiyaame? War ka jooga ummadaanu, kulligood waa wada xawilan yihiin, cunay wada doonteen halkaas. Risaaqad Ilaahay miduu isiiyo, Rabbiga caalamiinka ah miduu isiiyaa iga badan kooba bariis ah. Ilaahay hadduu isiiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigoo idhahdaa iga badan. Fanaanow, gabigii waa wada dhuumateen. Fawaaxish awalba fawaaxish adikoo ahaydeen baad weji xumana ku darsateen. Tanagyadii iyo janacyadii aad garaacanayseen baad waxaad ku darsateen ehlu naarnimo. Laakiin haddaad isleedihiin aadanu waxba ma oga, Ilaahay baa wax og. Mid mid baadna usoo wada daadanaysaan, kulligiin mid mid baad usoo wada hoobanaysaan. Intiina shaydaanka u doonateen, dhaqaalaha u doonatay, inta Ilaahay cabsidiisa ka tegay, waxaad ogaataan haddaad tirahdaan anagu shayaadin ma caabudna aad tidhaahdaan, Ilaahay inaan laga dhuuman karin ogaada. Aadana ka baq iyo Ilaahay ka baqna, Ilaahay ka baqaa ugu fiican. Anigu aadana intaan raalli garaynaya, Ilaahay baa raalli garayn igule, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah. Waxaan sheegaya waan sheegaya, halkaasaan soo galaa, waxba Ilaahay cabsidiisaan u hadlaa. Kan qanci iguma jirto, kan wax u sheeg iguma jirto. Laakiin fanaaniintii farbaa idinku wada godan, adinka dhan shayaadiintaad caabudaan. Kuwiina farahaasaan ka siinayay iyo kuwiina laalaabayay iyo kuwiina saa u qardadoofinayay, kulligiinba baasaa nacfi baad u doonateen. Laakiin Ilaahay tiisaa ka weyn. Siyaasiyiin baa ku jirta. Odagaan aadan garam garam oo baarlamaanka xaaraanta ku haystaa xataa ku jira. Odagaan Xasan Shiiqoo eberkaa oo shacabkii masaakiinta ku tumanayaa ku jira.
Waxaan leeyahay, war xaggee nala ka haystaa? War waa nala haystaa, xaggee nala ka haystaa? War Ilaahayow, adigaa casiisa. Dadku hadday Qur-aan akristaan oo dalka xijaab ay xijaabaan oo Ilaahay baryadiisa iyo cabsidiisa aan usoo noqono, culayska aan nagu raaga dhinac buu nooga degayaa. Kulligood, kulligood shayaadiintay wada caabudaan. Waxaa dowlad Soomaaliya ku sheeg ah ee magaalada Muqdisho fadhida. War 40 sano, 40 sano muddo aba waxaanu ku jirnaa waa la dilay iyo waa la isdilay iyo waa la isdagaalay iyo dhiig unbaa qulqulaya. Waa 40 sano aan cagacagaynayna. Caalamka meel ay ka shaqaysa male. Kuwa waxaa lana joogaa shaydaan noo ah oo na dila, labalabaa la isugu kaaya diraa. Sixirada la sheegayo wada madmadoobaa naloo adeegsaday. Annaga dhan dhiiggayagaa saa u wada qulqulaya, dhiiggayagaa saa u wada qulqulaya. Dowladnimo ma haysano, lacag aan leena caawa ma haysano, dollar nala ku gumaysanayaan haysanaa. Siyaasiyiin caawa nafle oo dalka haysatana male. Waa sida wiilkaasi u sheegayay, gebigood waa wada xawilan yihiin. Ilaahay bay ka wada. Waxaan le, war dadkaanu ma Alla ka baqaan? War dadkaanu ma jannadiiba adduunka, ma jannadiiba iyagoo adduunka saaran loogu bishaare? War dadkaanu maa Ilaahay ka baqaan? Meeqaa la Xasan Sheekh, war maa Ilaahay ka baqdi? Waagu halkaa ishaas isagoo guduudan oo tahay uu yimid oo dhagtaasu fuqsan tahay uu yimid, uu gacnaha marba mar noo duubanayay. Balaayadan madow buu la shaqaysanaya. Maxaa hooyooyinka masaakiinta guryahooda loo baabi'iyey? War maxaa dadka habeenbarkii loo garaaca? War hubkaad aragteen buu xataa Xasan inta soo rartaa baarlamaanka aad u jeediin iskhilaafayaan, ayagiibaa iskhilaafaya. Waa celi iyo soo celi, waa celi iyo soo celi. Aawa Xasan Mooryaan? Sixiroolayaal weeye. Shalay waxaan arkaya culumaan iska soo aruuriyu yiri, ninka culummada hadduusan diinta Islaamka dadka waxu sheegin, aniga umigaa waxba ima dhaamo. Nin shiiq ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey iyo miday caawa Soomaaliya ku jirtana inta dhex taga bariis iyo hilib ka dhargana, wallaahi baana Sheecal Wajiis intaa in la ka dhegaysanayn, intaa shaydaan Wajiis inaana intaa ka dhegaysanayn. Waa daalin. Waryaada u geeyo gabadhii yaraydoo jaamacadda kasoo baxayso, hoteelkii Dayax uu la jooga, ninkii la jooga miyaan anigu saaka wax weydiinaya? Sheekh baa weydiinaya. Sheekh Somow, haa, Sheekh Somow waa shiiq, waa sunna wal jameeco. Anigu waa raacsanahay sheekh, shiiqa waa raacsanahay. Sheekh Somowow, war Sheekh Somow iigu geeye, Sheekh Somow iigu geeye. War Sheekh Somowow, waddanka Qur-aan ku akriya, waddanka Qur-aan saara. Balaayo anaan ogayn baa dadkii oo dhan wada kacaysatay. Dad fayow lama arko, kulli waa wada waalan yihiin. Dadku dhiiggaysaa u qurqurinayaan, miyir iyo maskax ma leh. War waddanka Qur-aan saara, waddanka Qur-aan saara oo magaaladan Muqdisho oo dhiiqadu dhex fadhido oo xaalku dhex fadhiyo oo hooyooyinku aysan hadli karin oo ummaddu aysan hadli karin. War masiibadana haysata waa masiibo siyaasiyiintayada. War fanaaniintii cucunkaada oo janaxyada garaacayseen baad ujeedaa. Waxaa lagu leeyahay mid walba riij aan noqdo buu shaydaan iyo Ilaahay naar Ilaahay ay u wada gateen. Ma siyaasigaa joogaya marka? Ma siyaasigaa joogaya? Ma siyaasigaa joogaya? War 40 sano maxaan isku dilaynaa? War maamul goboleed caawa calan Soomaaliyeed ogol maaragtay? Mid walba waa diidan yahay. War dalka maxaa ku dhegan baa leenahay? Balaayadan madow oo naloo soo xawilay baa dalka dhan haysata. Wadanka Qur-aan saara, culummada nadiifka ah, culummada nadiifka. Culummadii waa mid weeraray iyo mid weerar celisa, inkastoo la yiri culummada ayaan lagu talax tegin. Mid baa wuxuu ku leeyahay saxiix daciifa la keenay, mid kale wuxuu ku leeyahay war anigu ma keenin. Culummadii xataa waxaan u malaya ma garan karo, ma garan karo. Shayuuqda caalimka ahoo waddankan Qur-aan saara. Ilaahay inta ka baqdaan, Ilaahay inta ka baqdaan, aayadda Qur-aanka ah ee aad xafidantiin ina anigoo uma ah aad ii sheegtiin baad leedihiin oo aad i tirahdaan gabaray yaa waa kaas, inaad hooyada masaakiinta ah ee dhibaatadu haysato. Wargebigeen waa foorarnaa, saasaan u wada foorarnaa, waa wada foorarnaa. War caawa dalka dadkii ka talinaya ma aragteen? Waa wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed dilaya, wiil Soomaaliyeed baa wiil Soomaaliyeed dilaya. Kanna magac baa loo bixinaya, kanna magac baa loo bixinaya. Waa saalfikad annagoo dhan nala ku baabi'inayo, nala ku xaalufinayo. Wallaahi haddaan dhintana, haddaan dhintana, maalinaan maanta ahayn baad igu ogaan doontaan. Waddanka intaa la eg dowladnimo looma rabo, oo calanka inuu istaaga lama rabo, oo ciiddu inay istaagta lama rabo. Waxa wiilal ooyaya social media waa adika arkay. Mid baa Australia ka ooyaya, oo mid baa Faransiiska ka ooyaya, oo barbar waa anaga u jeedna caawa Norway buu ka ooyay. War annagoo dhan gebigeen ilmahayagii waa la Norway, ilmaha Soomaaliyeed, meeqa ilmo Soomaaliyeed oo hooye ka qaadat? Safaarada odaysa ma leh, dad dacwoonaya ma leh, haykal dowladeed ma hayna. Annaga dhan waa baaba'na, waa wada foorarnaa. Ummad foorartoo balaayo inta lagu dul saaray, xalanana dhiigga inta la geeyo ciyaalka lagu dhuuqaan wada nahay. Haddaan dalka Qur-aan la saarin oo aanaan Alla ka cabsiga gadaal aanaan ugu noqono.
Wallaahi islaamnimadayadaa loo yaabaa, oo bilaahi islaamnimadayadaa loo yaabaa. Haddaanaan inta wada weysaysataan Soomaaliyay, gebigiin aydnan Qur-aan wada akhrisan oo dalkan culummada aysan u istaaginna. Xasan oo hooyo maskiinoo 10 saac oo habeennimo weeraraya, waa 10 saac oo habeennimo ba hooyo masaakiina oo wadani ah oo dalka iskale baa guryaheedii loogu dhacay. Xaggee dadka loo wadaa? Xaggee dalka loo wadaa? Xaggee loo socdaa? Xaggee u soconnaa? Xaggee hooyooyinka ooyaya looga nixinaya? Xaggee dadka beeshinkaa loo wadaa? War ma isweydiisay? Oday baarlamaanka waxaa fadhiya sixiroolaha midka ugu weynoo robadka ah baa fadhiya, markaasuu baarlamaankii dhammaa xoog ku haystaa. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaan baarlamaanka ku jiri lahaana, haddaan baarlamaanka ku jiri lahaa, odaga Aadan Garam Garam oo sixiroolaha ah, Ilaah waa ka iiga sarreeya aniga iyo isago gacan baa meeshay sareeda taagna. Haddaan taagnaan lahaa, kabaha aan wataa waxaan dhilahaa bariiska dhas yaa caaga biyo, inta caaga biyo hore u siqataan afarta sararood u gelaa. Wallaahi baan ku dhaartay, ilaa ay dowladnimadu dhammaanayso kalfadhi kasta hala i ganaaxo. Markaan ku soo noqdaba yaddaan u kaylay lahaa nab. War wax iska celiyu waay, waa daalim aqusunaasa. Markaas haka bixin, haka bixin, haka bixin. Aawa dowladda aad haysata? War aawa dowladda la haystaa? Ma 9 saac habeenimo hooyada laga oysiinaya dowladnimadu? War midka lugaha dheer loo maantii dhaweyd wiilasha masaakiinta, wiilasha lalee cayda ay ku jiraan iyo kuwa kaloo ciidanka meesha isku baabi'iyeen, haddana kuwii kalaa kusoo noqday baa la yiri. Aaway ciidanka? Ciyaalka masaakiinta la baabi'inayaa. Kan dalka banaanka laleeyahay cayduu jooga waa wiil Soomaaliyeed. Kan laleeyahay waa la dil goor tagayaa qoriga u sitana waa wiil Soomaali. War yaa malqiyaabihiyaan dhex taaganahay? Dowladnimo ma haynee. Ilaahay aan weydiino, Ilaahay gacmaha kor inta ugu taagno oo Qur-aan akhrisanno, Ilaahay baryadiisa aan usoo noqonno. Dowladda malihin waa tabinkay gabadha sareedaa ku hadashay dowlad inaysan jirinin. Aawa ma waxaa weydiiye aada garqa haka bihin, haka bihin. Mar allaala iyo markuu arka Xamse iyo in lasoo hadal qaado Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, haka bihin, haka bihin nidaamka, haka bihin, haka bihin, haka bixintaada. Doofaar baa tahay laba calood leh oo sixiroolaha natis natis dhalay ah. Aadan Garam Garam, Ilaah waa ka iiga sarreeya baarlamaanka. Haddaan kuugu imaan lahaa bartay sareeda fadhida inta itiraada ka bax haddaa idhiilaydna caaggaan ku dhiilaaho bariiska nab waa kugu qaban lahaa. Wallaahi xataa haddaan boorsada sita waa ku qaban. War ma waxaad aragteen baarlamaan bastoolada lala soo gelayo? War ma waxaad aragteen baarlamaan dadkiisi loo hanjabayo? War ma waxaad aragteen baarlamaan isbitaalka hadduu u socda laleeyahay naayaa waad af dheertay laleeyahay? Miyaad aragteen? Ma waxaasaa dowladnimo? Aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Xaaraanya wada sicir noolayaasha oo shaydaamada shayaadiinta la shaqaysto munaafiqiinta ah. Aawa dowladnimadu? Ma hooyada 10 saac oo habeennimo laga oysiinayaa dowladnimadu? Ma guryaha loo daadanaya shacabka masaakiinta ay leeyihiin baa dowladnimo? Xasan, guri dhisi maysid. Qur-aan baana isaga kiin saaraynaa. Ilaahay baan inta tawakalno oo kitaabka Ilaahay dib ugu soo noqono gebigiin Qur-aan idin saarayna, xataa kuwa maamul goboleedyada jooga. War Galmudug baan aragnay, intaas waa laysdilayaa. Maalintuu asaga yimaado qabiil baa laysugu olo olaynaya. Balaayada u wata maslaxadba ma yaqaanaan. Ha la isdila ma ogiye. Balada daba ordaysa asagu waa ha la isdilo, maslaxadba ma yaqaanaan. Dhiigga daadi, hubka rar, kan kala rar, beentay kaaga jabdhigan kuwa xuxuma baarlamaanka fadhiyo nadiskooda aho. Gabadhii Cadarayda waxaan arkaya tiri maxkamad Cadare. War Cadar iga gaarsiiye Cadar, waana gabaraan jecelahay run ahaantii, laakiin Cadarey, annagaa kule Xasan, annagaa kule Xasan hubka asagaa iskale, asagaana soo gatay. Mana xirxiraysaa Cadare? Cadarey, mana xirxiraysaa? War Cadar iigu geeya, Cadar iigu geeya. Habraha xuxunkoo dirta waa usoo noqonaya. Cadarey, Cadarey, qarannimadii maxaad dhaafsatay? Cadarey, aakhiradaadii maxaad dhaafsatay? Cadarey, ma Xasan waa in habreedkay miyaad aad dhaafsatay adduunyada dalkaagii dhammaa? Miyaadan ogeyn xabaal in la gelayo, aakhiro ay kaa dambayso? Xasan waxba kuu noqon mayo. Ummadda masaakiinta ana ha ku waxaysmin, ha ku waxaysmin. Ummadda masaakiinta ana ha waalin. Cadaray, waxaan u soo noqonayaa habrihii dirta ahaayoo dhadhawaaqayay, midii gobsanayd iyo midii kaloo caasa dhadhawaaqa ahayd. Maalmaha waxaa la idinka celinaya Cabdisamad Macalin Maxamuud baa la idinka celcelinaya. Waxaa la yidhi habar habar loo waayo waa habaar hogloojiid weeyaa la yidhi. Cadarey, baashii ii sheeg. Cadaray, iga raallo, adiga maahane. Caasha koosey, adiga iyo midda ganaha weyn la muxuu ahaa Gorsan miyay ahayd oo Xasan Shi qodbasirada uu ku qabaa laba naagood oo baarlamaanka ku jirto. Xasan qodbasiro ku qabaa labo.
Wallaahi oo bilaahi, haddaad Cabdisamed Macalin Maxamuud aad ka fogaan weysiina, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, ceebiina banaanka keenaya. Naayaad saad baarlamaanka ku timaadeen, anna waan ogahay, Ilaahayna waa wada ogyahay inaad dharka inta wada dhigataan aad wada oysaan. Naagan bawdadeeda saa loo soo dharbaxinaysa ku jirin. Na maxaad ku haysataan Cabdisamed Macalin Maxamuud? Maxaad ku haysataan? Habar yarna waad leedihiin, waana u fadan lacadiine. Naayaa, haddii ilmahaagu ay yihiin kuwa caawa guriga ii jooga iyo Xasan Sheekh, ehel ay wadaagaan, ehel iyo qarankana, qarankaa aniga ila qaalisan. Eela cid kuma raaco, laakiin qarankaan anigu dadka ku raaca. Waxba dadkaa isaga dhigin, ha isaga dhigin inaad aad ka xigtid dadkaa isaga dhigin. Cabdisamed Macalin Maxamuudda waxbaa u fafakanay. Yaa dhala mataqaanaa naayaa? Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Yuusuf Direed baa hooyadiis dhashay. Sheekh dhammaa ee Galmudug oo dhan diinta baray baa awowgiis ah. Habaryartiis baanahay, anna waa abtigay, anna waa abtigay. Meeshaad adinka aad ka warwareegan laydeen ama dadkiisa cayrcayrsadaan, haddaad banaanka usoo baxdaan, anuu marna abtigay habaryarna u ah, anna habaryar baanu ahay, asna abti buu ii yahay, anaana u hilinayo. Halkaas social media ugu jiray ina Macalin Maxamuud aabihiisaa shiiq ah, oo awowgiis baa shiiq ah, oo hooyadiis baa shiiqad ah, oo asagaa shiiq ah. Annagayna meesha noo joogaan habrihinaan fararag fararag leh. Wallaahi iyo bilaahi, camankaasaa i buuxee. Wax allaale iyo waxaa tiin oo dhan banaanka inaa keenaya. Ar naagtee, maanta kadib Cabdisamed Macalin Maxamuud la hadasha, ar intay isugu tagtaan meel. Anaa habaryartiisa, habeenna anaa idinka xiga. Habaryar baanu u nahay. Haddaad habaryar u tahay, waad ugu ordaysaan. Naayaa, ilmahaagaanan caasakos caawa anigu af aan kula hadla aana lahadeen. Meel haddaan ugu imaado, habaryarnimada aan ku ekayn lahaa. Cadar maxaan uga xisoonayaa naayaa? Wiilkan eedada u ahay baan cadar uga xisoonaya, aanan kula hadli karinin. May fahamtay naayaa? Siinka iyo saadkuna ha idiin kala saaraadaan. Habraha dirta ah oo baarlamaanka ku jira, naayaa, siinka iyo saadku ha idiin kala saaraadaan. Wallaahi iyo bilaahi, caawa qof yaqaanaa loogu dhartay ina Macali Maxamuud iyo adinka. Caawa markay noqotana ina Macali Maxamuud baa soo abbaari lahaa. Saa asagaaban habaryartiisoon buyuura aan ahay. Na maxaa idinku diray wiilka? Maxaad u cunaysaa wiilka naayaada qabxadayow isku yimid oo wada foolxumada badan loo Xasan Sheekh intuu ugu yartay madaxtooyada? Anigu nidaamkiin iyo macnihiina aan ogahay. Habar walbaa shaa dhawaaqday, ha Cabdisamadow meel kale. Naayaa, meesha waa meeshaad ka qaraabanaysa, adna waa ku ogay, adna waad is ogtaa. Naayaa caasakos, waxba hana dhawaaqin. Wallaahi baanan Cabdisamed Macali Maxamuudna anaa ka kaftamin. Saan magaca surro u nahay oo dhan, Cabdisamed Macali Maxamuud kama kaftano, ilmo Macali Maxamuud kama kaftano. In adeertay baa dhashay. May fahamtay? Afkiinana kuma taagi kartaana, laba liiraad saaraysaan. Habar habar loo waayaalay waa habar, anaa habaryartiisa. Naaya, kuwa habaryarahay a markay i caayayaan, afkaygaan kala xisooda anigoo gabadhoodii ah inaan caayo ay anaa u jeeda inay i caayinayaan baan waxaan uga tagaa naaskoodii baad nugtay. Haye naam, waxaad garan weyseen wiilka haddaad habaryarba aatiinoo habaryarnimo intaas in laega idinku jirto, naa gabadhaygna adeertiina wiilka ay dhashay miyaad ka xishoo weyseen haddaad habaryaraba tihiin? Kalaabiyahay isku timidoo wada maafiyada ahoon cid ay wax u qabtaan la arag. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhartay, naag naag baan idin baacsanaya haddaad mar dambe Cabdisamad iyo meelu taagaya aad ka hadashaan. Anaa dir ah, anaana idiin taagan, anaa habaryartiisa, asna waa abtigay laan dheere. Haye Cabdisamadow, waa ku ognahay meesha adigu intay ka hadlaysa. Marka adigu maxaa qabataa? Yaad qabataa? Maalintii kursiga caasa aad dabacda, cunugtaan yarta ahoo shalasay ku timid, anigu aan ogahay, iyo ulalkay seexanaysa anigu aan shala ogahay. Adiga sifead baarlamaanka ku timaada, hawiyaanahay, hawiyaan ilma u dhala. Wallaahi oo bilaahi, anoo caawa ilmahaygu ay yihiin, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, nin walboon ag tago dadnimada anigu aan leeyahay baan fuulayaa iyo ciddaan anigu ahay. Hadday qabiil noqoto, hadday Soomaali noqotona, gabar Soomaaliyada wadani ah baan ahay. Laakiin weligay inaanan baal aniga igu jira iyo baal waa hore igalay aanan qabiil ku dooranaynin. Ninkaan u tegaya hadday danu igala dhaxayso, fartaan ugu yeeray, war waxaasaan rabaa aan leeyahay, ma isiinaysaa? Kirif kirif intaa leg hadduu keeno, wallaahi albaabkan kaga boodaya iyo bilaah. Hay fahamte? Markaad sanadkii dharka aad soo dhigan jirteen baa soo dhow. Cabdisamad sashooladiisa naaguma kulaali karta, mana kulaalayso. Oo wallaahi ah, maalmahanoo dhan busy baan awaan idin eegay. Cabdisamad aw Cabdisamad taariikh baa laga qabanaya, khabaryartiisa baanu nahay. Foolxumadiina naayaa mays aragteen? Qabxaday oo isku yimid. Wallaahi anaa idin caayaya oo bilaahi anaa idin caaya. Caasakos iyo gabsanay, haddaad mar damba shoolad uu ina Macali Maxamuud uu leeyahay, Cabdisamed Macali Maxamuud uu leeyahay, haddaad mar damba soo kulaashaan, aniga anaad ii yeeranaysaan aniga.
Safaaradihiina uusleh najaasi ay wada beerka dhulka ku hayso, ciday kobiya u daran aan la arago. Nidaam xumada iyo anshax xumada iyo bishisan xumada waddanka ku jagon anigu historygooda aan ogahay. Wallaahi haddaan hadlo iyo bilaahi ceebihiina banaanka aan keenana waa lagu kala tegayaa. Uma fadan la caddayn kartaan Cabdisamad Macalin Maxamuud, uma fadan la caddayn kartaan. In adeertay baa dhashay, ina adeertiisna waa i dhashay. Saan ku irinaayaa? Maxaan idin iri? Waa naagaha dirtaa soo kala qabanayo Xasan Sheekh moodaya. Beri yuusan adika idin dilin, dib yuusan adika idin dilin. Aawa gabsan, beri yuusan adiga ku dilin. Wallaahi baadan Aamine iyo aadan ka saraf badnayn, ayadoo weliba taxfidul qurada aqoonyaan ah. Nimanka dilegaanka weeye ayaga. Beriyaysan adika idin dilin. Cali Xamuuda hadal yar baanuuna waadeenta waa reebtay. Maxaad ku joogtaanoo nidaam ah? Maxaad meesha ku haysaanoo nidaam ah? Maxaad ku haysaan? Wallaahi saa un baan u eegnaa. Naagu maxay ku sheekaynayaan? Anaa habaryartiis social mediana asagoo kale ugu jiraa, asagaan ugu jiraa. Shiiqayagii baa dhalay.